Xasan wuxuu ku dhiiraday wax badan oo ku dhiiran waayeen Shariif, wax badan oo ku dhiiran waayeen ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xasan wuxuu gaadhsiiyey gool ah inay Soomaaliya kala adkaato. Waxay doonayeen muwaadin Somaliland iyo muwaadin Soomaaliya inay isku laraan oy ka soo saaraan muwaadin ah 4.5. Kenya bar ka soo qaad, Jabuuti bar ka soo qaad, Somaliland bar ka qaad. Waxaasay diidayeen, waxaas wax soconay maaha. Markaas Somaliland sabab loo odhan karo dastuurka Soomaaliya weli qabya ah ayaa lagu daraya. Horta waxaas waxba kama jiraan, laakiin cidda lagu qancinaya waa reer Soomaaliya dhexdeeda. Marka Somaliland dhul baa Somaliland British Protectorate baa anaga la odhan jiray. Marka magaca Somaliland dastuurka Soomaaliya inay geliyaan kan meel qura kagama jirin. Marka hore magaca Somaliland kalaba kala tog meel kagama jir, inay magacaa geliyaanna guul borta inoo tahay. 1908-dii ayaa amar ka soo baxay Talyaaniga lagu qaaday xadkii. Xadkii waa la yaqaanaa, dhulkiisa waa la yaqaanaa, xeerkii gaaray ku joogeen. Deni maanta maamul ahaan iskuguma jiraan, dhulka Soomaaliya ka goosan karaa maanta kii haysbid oo ka goosta maanta Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamij gaar ah. Barnaamijkaasi ayaanu ku eegaynaa dastuurka uu baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, walow buuq iyo sawaxan gudahooga dhexdeeda uu ka jiray markii la ansixiyey, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliyana uu qalinka ku duugay. Haddaba barnaamijkan waxaa nagala qayb galaya garyaqaan Cabdiqani Xasan oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, islamarkaana inta badan u dooda arrimaha qadiyadda Somaliland iyo shuruucda qadiyadda Somaliland inta badan ka hadla. Cabdiqani, soo dhow.
Waan dhowahay, aad baan ku soo Cabdishakuur iyo Arabsiyo News iyo qof kastoo reer Somaliland naga daawanaya. Waxaa leeyahay Ramadaan Kariim.
Cabdiqanow, arrintani dastuurka ee Soomaaliya ay meel mariyeen, siday doonaan baa ku meel mariyaan, haddaad tafaasiil naga siiso horta muxuu yahay?
Horta Xasan waa nin wanaagsan, wuxuuna la mid yahay ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Ciise, oo waktigii aynu midoogana rabnay inaan Soomaaliya la galna ama madax banaanida ay qaadanayeen halkaa ka ahaa madax. Xasan waan soo dhaweynayaa. Xasan wuxuu ku dhiiraday wax badan oo ku dhiiran waayeen Shariif, wax badan oo ku dhiiran waayeen ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xasan wuxuu gaadhsiiyey gool ah inay Soomaaliya kala adkaato. Aad buu soo dhaweynaya Xasan. Xasan waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, guusha waad gaadhaysaa.
Cabdiqani, maxaa innaka inaga galay? Inagu Somaliland bay banu nahay. Xasan iyo danihiisa ee dastuurkaasi maxaad usoo dhaweynaysaa?
Xasan markaan kule, Xasan waa nin wanaagsan. Haddaanay Soomaaliya kala adkaan, Somaliland isma hujiyi karaan. Soomaaliya kala fadhiday marka hore waa inay Soomaaliya kala adkaataa oo ay ka baxdaa 4.5-ka. Wixii 4.5 la odhan jiray waa inay Soomaaliya ka baxdaa, waa inay Soomaaliya ku noqotaa keedii hore 50-kii. Haddaad kaa kana Wuxuu odhanayay Soomaaliya dhul baa la yidhaah.
Muxuu odhanaya?
Ilaa 1889-kii Soomaaliya way jirtay, dhul ahaan bay jirtay, dad ahaan bay jirtay, taariikh ahaan bay jirtay, gumaysi ahaan bay jirtay. Soomaaliya horta Talyaaniga gumaysan jiray. Somaliland dhul baa la yidhahdaa ilaa 1884-tii. Waa waxaa jiray taariikhdaas oo kala dhexlayay ayaa jiray. Haddaba muhiimaddu waxay tahay iminka 2012-kii dastuurkan la ansixiyey ee kana ma waafaqsana kii 60-kii kana, ma waafaqsana kii 50-kii kana, ma waafaqsana kii 2004-tii kana. Waxaan iswaafaqayna meel lama marin karo. Waxay doonayeen muwaadin Somaliland iyo muwaadin Soomaaliya inay isku laraan oy ka soo saaraan muwaadin ah 4.5. Kenya bar ka soo qaad, Jabuuti bar ka soo qaad, Somaliland bar ka qaad. Waxaasay diidayeen, waxaas wax soconay maaha. Sida ku cad qodobkooda imka ay ku dareen Somaliland Soomaaliya wada hadaladooda lagu dari doonaa dastuurka oy magaca Somaliland geliyeen, kaasi guul buu inaga noo yahay. Kaas waa qodob.
Muxuu markaa guul noogu yahay?
Wuxuu guul noogu yahay dee magaca Somaliland hadday geliyaan, Somaliland taarikh bay leedahay, dib baa loo noqonayaa. Somaliland waayo, Somaliland waa qoladii Ingiriisku gumaysan jiray, Somaliland waa ciddii xad kala lahayd. Halkaas soo dhigi doonaa cadayntooda ilaa iyo 1880 ilaa 49-kii dastuurkan intaan la ansixin kan waxay lahaayeen waxaan xad la leenahay qoladaas. Marka Somaliland dhul baa Somaliland British Protectorate baa anaga la odhan jiray. Marka magaca Somaliland dastuurka Soomaaliya inay geliyaan kan meel qura kagama jirin. Marka hore magaca Somaliland kalaba kala tog meel kagama jir, inay magacaa geliyaanna guul borta inoo tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Cabdillaahi Ciise la odhan jiray ayaa dastuurka Soomaaliya markuu ansixinayey, inta markuu ansixinayey ee kan 50-kii laga guurayey, buuq waa sanoo kale ka dhacay 60-kii. Markuu buuq ka dhacay bay dhahaan Somaliland baa midowga kusoo biirayso, dastuurka ansixin baa lagu yiri. Wuxuu waan ansixinaya sababtoo ah lifaaq buu sanoo kale raaciyey. Lifaaq waa loo xad. Wuxuu yidhi heshiiska midowga ayuunbaa lagu darayaa dastuurka. Marka heshiiska midowga la ansixiyo kabacdi afti loo qaadaya. Iyadoon heshiiskii midowga la ansixin, iyadoon waxba la dhamaystirin ayaa afti loo qaaday. Dadkeeda markaa way diideen dastuurka le afti baa loo qaado, waa la diiday, waa kan.
Ka lagu qoray Somali Republicna waa kan. Xaggiisa hore xaggiisa wuu iskhilaafay. Xaggiisa hore wuxuu sheegayaa Soomaaliya qura dastuurka leedahay, xagga dambe wuxuu sheegayaa in Somaliland Soomaaliya aanay midoobin buu sheegayaa. Kaasoo qodob. Qodobka labaad kan imika qodobkiisa toddobaad oon dacwad ka gudbinayno dhowaan iyo intuu gudbinayno unbaa innaga nagu xil, laakiin ka dambe inoo wanaagsan.
Muxuu odhanaya markaa?
Kaas wuxuu odhanayaa sidii 2004-tii ay qorteen, 2004-tii bay kan qorteen iyagoo Imbagaati fadhiya. Waxay yidhaahdeen markay ka qoranayeen dhulka Somaliland annagaa yeelan doona bay yidhahdeen. 2012-kan waaban yeelanay bay yidhahdeen. Kaas baa inagu yar xune oo Soomaaliya laba xad bay leedahay bay leeyihin, xadkii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska. Kaas baa inagu xune, waa in laga gudbiya. Intaan waxa weli ma dhamaystirna, weli waxaan lagu afti looma qaadin, wax dhamaystiran maaha. Dee imika haddii baarlamaanka Itoobiya fadhiisto oo yidhahdo Suudaan anay ga mid tahay, oo yidhahdo Eritrea anay ga mid tahay, wax iska yidhi waa beentiida. Haddii baarlamaanka Somaliland fadhiistay kuwa Kenya anay ga mid tahay, waxyaabaha beentooda ka mid tahay. Marka waa xafiiska Xalane fadhiya UNSOMta ee UN loo gudbiya dacwad report ah sidii looga gudbiyey Kamba Ethiopia u gudbisay dagaalka sida kahor ay tidhi waa qodob baa ku mid ah xuduudaalkay noqon doonaan baarlamaanka iyaga sheegay Ethiopia ka dacwad bay gudbisay, sidoo kale dacwad gudbin doona insha Allah.
Cabdiqani, weyn dacwaddaad inaga laftigiina dacwad baad ka gudbinaysaan.
Qodobka toddobaad.
Markaa dacwaddaasi xaggeed gudbinaysaan?
UNSOM.
Waan gartay.
Xafiiska Xalane fadhiya weli gacanta waxaa ku haya ilaa bisha 11aad gacanta lagu hayaa.
Waan gartay.
James Swan meel dhul laga bedelay weli madax u ah. Marka waxaan ku leeyahay waxa meesha lagu darayaa unbaa ka dacwoonana in qodobkaasi xuduudihii 60-kii gumaystaha uu khatar ku yahay ilaa 1800 ka soo horjeedo. Marka dacwaddii baa gudbiyana, dacwadda dhamaystiran baa xafiiska loo gudbiyaa. Waa ka digaynaa mustaqbalka waxa dhici kara, horaa looga diga, waxa la khatarahaasa dhici kara waa Somaliland xuduudii baa wax laga bedelay.
Arrimaha Somaliland ee dastuurkan lagu soo qaaday marka taa laga yimaado, maxaa kale ku jira ee halkan uga iftiimin karta?
Taniyo wax kale oo Somaliland caqabad ku noqon karaa maba jiro. Qodobkaasina waa guul, qodobkaasi inagu guul noo yahay. Qodobka tobanka laga yimaado, qodobka 90aad, qodobka kaga bixiyeen imika guul buu inaga noo yahay. Arrinta Puntland.
Intaynaan Puntland u gelin, arrinta wada hadallada ee ku qoran, wada hadalladu inay sii socdaan baa maxay tahay?
Taniyo arrinta horta wada hadallada wax laga wada hadlayo horta ma garanayo sabab.
ay ku sheegayaan Qodobkii ku halkay ku sheegayeen ma
Waa runtooda, waxay ku leeyihiin intaan afti loo qaadin wada hadallada natiijada ka soo baxa dastuurka lagu daraya. Kii horaa noocan u dhignaa oo odhan jiray heshiiska midooga wixii ka soo baxa ayaa dastuurka lagu darayaa baa la odhan jiray. Waa ku taala kii kontonkii ku taala, kii kontonkii kana ay ku taallaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Somaliland dastuur bay leedahay. Iminka 2000 la ansixiyey, afsideeda loo dhammaystiran bay leedahay. Midkii 60-kii dhammaystirana way lahayd oo kana waa kan dastuurkeeda dhammaystiran.
Waan gartay.
Markaa Somaliland sabab loo odhan karo dastuurka Soomaaliya weli qabyaa ayaa lagu daraya, horta waxaas waxba kama jiraan, laakiin cidda lagu qancinaya waa reer Soomaaliya dhexdeeda. Ninkii la odhan jiray Cali Khaliif sidii looga qaaday kursiga ra'iisul wasaaraha, qof dambe oo reer Somaliland lama saarin. Saami qaybsigu waa koodii, madaxdu waa toodii, muwaadiniintu waa koodii. Waxa meesha ka baxay wixii la odhan jiray SSC Khaatumo ku daran magaca ula baxeen, marna ay waqooyi bari ula baxeen, mar ka sii horreysayna ay ula baxeen Somaliland baa fadhida oo Farmaajo habeenka dhowtolo Somaliland ma joogto wuri. Muusena 7 sano wuxuu ku hortaagnaa Somaliland way joogtaa ayuu lahaa, oo Cabdi Xaashaa joogo habeenka dhow ma joogto wuri. Waa kala hadalka meesha ku yaalla. Xaqiiqada caadigaana lix maamul gobol oo Banaadir ay ku jirto ayaa marka hore Soomaaliyana madax ka ahaan jiray waqtiga hore. Saami qaybsigu markaa waa koodii. Majeerteen baa ku jira, Reexaan baa ku jira, labadaas. Inta kale waa Hawiye oo lagu raray Digil Mirifle wax la dhahaa. Intaasaa Soomaaliya madaxda ka mid noqoto. Kuma jiraan wax Somaliland lena, gebigooda dhanba kuma jiraan. Marka 100% waa koodii.
Marka laga yimaado ininkoo dee inta badan si mutadawacnimaha ugu shaqeeya in arrintan qadiyadda qarannimada inaad markasta difaacdaan, xukuumadda Somaliland ee cusub ee xisbiga Wadani arrimahan socda ma kala hadashay sidii loo difaaci lahaa dee oo arrintan si aad sheegtay dacwadda loo gudbin lahaa?
Horta haddii inta badan annagaas xilqaana xoogoo baana xukuumadda cusub. Waayo waxaan arkaya inay cusub tahay, waxaan fahansanayn. Arrinta qura looga baahay waxa weeye institution ahaan in la wada shaqeeyo, laakiin taana gaab baa ka jira. Marka arrinkaa laga imaado, annaga muwaadin ahaan xil baa la saaray.
Waa sidaa.
Muwaadin ahaan xil baa la saaray. Xilkaa la saaray baa mar walba na gudayna, hawsheeda gudana anagu ilaa 20-kii, ilaa 21-kii, ilaa waqtigaa socnana anagu baa hawsheeda gudana. Taa marka laga imaado, arrinta Puntland baan gelaynaa.
Waan gartay.
Puntland laba mid bay inay xaq u leedahay inay samayso. In ninkii la odhan jiray Muuse, Boqor Muuse Mataan, uu Deni maanta yeelo oo raganimo bido oo uu goosto intiisa, Oo uu waafajiyo xeerkan Talyaaniga kan ah oo uu dhulkiisa xad gaar u leeyahay.
Muxuu odhanaya xeerka Talyaanigu?
1880, 1908-dii baa lagu soo daray dhulka Puntland Soomaaliya. Kumuu jirin gobolka Majeerteeniya la odhan jiray.
Waan gartay.
Xad baa u dhexeeyey. Marka dhul aanu ka mid ahayn.
Waxay ku jiri jireen markaa iyagu?
Dee xad baa u dhexeeyey Talyaaniga iyagu waxay mustacmarad bay iyagu ahaayeen. Talyaaniga lama gumaysan sida Soomaaliya Hawiya loo gumaysan, lama gumaysan iyaga.
Waan gartay.
Maadaama iyaga la gumaysan, xad baa u dhexeeyey. 1889-kii, 1908-dii ayaa amar ka soo baxay Talyaaniga lagu qaaday xadkii. Xadkii waa la yaqaanaa, dhulkiisa waa la yaqaanaa, xeerka gaaray ku joogeen. Deni maanta maamul ahaan iskuguma jiraan. Dhulka Soomaaliya ka goosan karaa maanta kii haysbid oo ka goosta maanta Soomaaliya, sharci baana u siinaya. Kaasuu qodobka labaad, Puntland dhulka la yidhaha Jubbaland maanta Axmed Madoobe ka taliyo, dhulkaasi 1920-kiibu kusoo biiray, isna wuu goosan karaa, labadu waa ka goostaa.
Isaguna halkuu ku jiray markaa hore?
Isna wuxuu ka mid ahaa Kenya ka mid ahaa oo Ingiriiska gacanta ku hayay. 1920-kiibu kusoo biiray. Labadaba way goosan karaan, dhul ahaan bay goosan karaan. Dalka Soomaaliya ka mid maamulkana isuguma jira, maamul isugu jira maanta.
Oo markaa taariikhaha sigaysa sharcigoogii iyo lifaaqoogii.
Waa la hayaa, cadeyntooda way dhamaystiranto, ilaa UN tirkor ku jira. Waxaan heshiisi kala gaargaara xeedadka maalinba heshiis baa la dhigi jiray, maalinba heshiis baa lagu soo durki jiray. Qaabka heshiiska loogu soo durki jiray heshiisyada ayaa maanta haddii soo loo kala furfuri karaa Soomaaliya. Laakiin Somaliland hal heshiis buu ku wada fadhidaa, way ka duwanta kooda. Dhulkooduna weli ansax maaha. Xadiidka Itoobiya iyo Kenya ansax maaha, keenna qura ma ansaxa. Ha ka goostaa maanta darigiin.
Waa tahay. Kelmad kalean, Cabdiqani, inaan uga faa'iidaystay barnaamijka doonaya. Tan iyo markii Israa'iil ayna aqoonsatay, dad yowga qaar ama inta badan baraha internetka waxaad ku arkaysay in magaca Somaliland magacyo kale in loo bixiyo la doonayo. Magacaanta qaarna dadka qaar ay soo bandhigayeen. Ma iswaafaqi kartaa magaca cusub iyo haddii ay suurto gashaba? Weli wax cad ma hayno, laakiin magaca ma la bedeli karaa?
Magacyo qaar, magaca waxa kow ka ah xuduudda kow ka ah. Magacan la bedelayo weligii ma bedelma Somaliland. Dhulkii loo jeedo Somaliland British Protectorate hadda la baxay Soomaaliya, hadda kabacdi waxbaan ku qaatay Somaliland, saasuu isku daboolaya. Hadda kabacdi loo sii bixiyo baa la odhanayaa. Magaca laga guuro maaha, laakiin magacan uu si ku jira dirsintu ka mid ahaanay magacan dirsinta adina hebel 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 buu noqonaya.
Waan gartay.
Taa marka laga imaado, magacyo badan oo Soomaaliya isku dayay Somaliland ka bedeshaa jira oo u bixiso waqooyiga, waqooyi galbeed, waxyaabahaasaa jira, Isaaqland, wixii wuxuu ku soo ururay maanta in dastuurkooda magacii Somaliland geliyaan. Magacii ka carari jiray maanta geliyeen. Magaca wax lagu kala qaadanayaan waa Somaliland. Soomaaliya 100 jeer magaca ka dagaalanto, waxaa jira Somaliland iska ilaalino, iska ilaalino maanta, laakiin waxaa guulaya magacoodii inoo geliyaan, sababtoo ah magacana taariikh ah. Laba magac baa Hargeyso magaalo madaxa iyo Somaliland lama kala hadhaan. Soomaaliya Muqdisho caasimo tahay iyo Soomaaliya ma kala hadhaan. Waxyaaba qaarkood wixii madax baanan ku qaadan ilaa waqtigii soo taxnaa bay ku katay.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa garyaqaanka waktigiisa sida qiimaha leh ee uu barnaamijka nagala qayb galay. Aad iyo aad ayaad mahadsantay, Cabdiqani.
Aad bay islaam dhamaatay.